Ehelada Cabdiraxmaan Qalaaf oo ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Raaso oo muddo 3 sano ah ku xidhnaa jeel ku yaala magaalada Jigjiga ayaa ehelkiisu dalbadeen in la sii daayo. Warkaasi waxaa mar kale inoo eegaya waryaheena Maxamed Baashe Khaliif.
Muddo 3 sano ka badan waxaa xabsiga dhexe ee Jigjiga ku xidhan Cabdiraxmaan Maxamuud Cali Kaahin, Cabdiraxmaan Qalaf, oo loo dayrinayo xaaladiisa caafimaad. Cabdiraxmaan Qalaf waxa uu ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Raaso ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guriyeynta ee dowlad deegaanka Soomaalida. Hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa ka dalbaday madaxda dowlad deegaanka in si deg deg ah ay u sii daayaan Qalaf, maadaama uu qabo cudurka sonkorta, dhiigkarka iyo wadna garaac, sida ay soo sheegeen dhakhaatiir halkaasi ku tagtay. Waxaana horey loogu sameeyey qalliin hosbitaallo ku yaala magaalada Nairobi. Maxamuud Faarax Cali oo ka mid a dadka ehelada maxbuuska oo u warramay RTN TV ayaa ka codsaday madaxweynaha dowlad deegaanka in xorriyaddiisa dib ugu soo celiyo Cabdiraxmaan Qalaf.
Cabdiraxmaan Maxamed Cali Kaahin waa guddoomiyihii hore ee degmada Raaso, waana nin muddo dheer ilaa 1992gii markii kilalka la aas-aasay iyo ilaa iyo 2014kii wixii ka horreysay ee u dhexaysay kasoo shaqeeyey degmada gobolka kilalka, degmooyin fara badanna kasoo shaqeeyey. Waa nin markiisii hore ku dhashay deegaanka Qoraxay ee degmada Qabridahar wax ku bartay, lana jaan qaaday maamulka kilalka markii la sameeyey 1992gii. 2010kii ayaa waxa uu aad iyo aad uga howlgalay sidii beesha Reefiq Cumar ee degta Baali xuquuq oon markaa xuquuq ku lahayn dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda dhexe ee federaalka midna, sidii ay u heli lahayd xuquuqdooda asaasiga. Juhdi badan buu ku bixiyey. Waxa madaxweynaha oo Maxamuud, madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar ayay si khaasa saaxiib u ahaayeen. Bulshada intaa leeg ee degan shan degmo oo Baali ah ayaa wuxuu ku qanciyey in lagu daro maamulka gobolka Soomaalida, iyaga oo aan maaragtay nolosha asaasiga ahee dawliga aan waxba kaga jirin muddo 11 sano ah. Wuxuu noqday guddoomiyihii ugu horreeyey ee degmada Raaso ee dejiyey, waana degmadaasina waa degmadii sanadkii hadda inaga tegey last year bishii December martigelisay 6,000 oo erge ah. Waa bulsho aada u ballaadhan. Wuxuu qabaa ninkaasi cudurro kala duwan sida sonkorta, dhiigkarka iyo cholesteroolka. Waxaa u dheer wadnaha ayaa laga obareeshimay 2014kii, isbitaalka weyn ee Aga Khan ayaa lagu obareeshimay. Safar caafimaad u yimid, markii uu sidaa u noqdayna isaga oo Addis Ababa ka baxay ayaa la qabtay, waxaa lagu xidhay jeelka dhexe. Waxaan aniga oo ku hadlaya afka Reefiq Cumar ahna Maxamuud Faarax Cali, waxaan dowladda deegaanka Soomaalida u sheegayaa, maadaama oo lasoo afjaray maaragtay burburkii ay ku socotay dowladda Etoobiya, prime minister cusubna la doortay, madaxweynuhuna uu soo dhoweeyey qaabka loo dhisay nidaamka dowladda iyo waxa dhan, in dhammaan maxaabiista isaga oo kale ah ee dulmanayaasha ah ee ku xidhan xabsiyada dhexe. Waxaan ognahay in xabsigii dhexe ee Addis Ababa ku yaalay oo ay mucaaradka dowladda Etoobiya ku xidhnaan jireen dhammaantii in albaabaha la isugu dhuftay, dowladduna ay baasmaraysay. Ilaa haddana jeelka dhexe ee Jigjiga ku yaala waxaa ku jirta kumanaan in ka badan oo maxaabiisa. Dhammaan degmooyinka gobolka kilalkana waxaa ku xidhan dad lagu qiyaasa ilaa 50,000.
Maxkamadda Jigjiga ayaa horey ugu xukuntay Qalaf 3 sano oo xabsi ah maxbuuska, taasi oo ku ekeyd dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay ee 2017. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar uu cafis u fidiyey boqolaal hore uga tirsanaa ama ku jiray xabsiyada dhexe ee Jigjiga, kuwaasoo la sheegay in eedeymo dowladdu ay haysatay. Hase yeeshee dadka ehelada ayaa codsanaya in ninkaasi maxbuuska ee xanuunsanaya uu xorriyaddiisa dib u helo.